Diarrhea, qofka sidoo kale wuxuu iskugu arki doonaa shuban. Nausea, lalabo. Vomiting, iyo matag buu qofka soo arki doonaa. Stomach cramps, iyo calool manjiir. Or loss of appetite, ama maana qofkii in yacni cunada uu ka go'o, kaasoo qofka adiga oo iskugu arki doono cuno xumo. Headache, sidoo kale qofka wuxuu isku arki doonaa madax xanuun. Skin rash or itching, in maqaarkii oo kasoo baxa nabro nabro ama uu iskugu arki doono qofka cuncun. Vaginal itching or discharge, in yacni xubinta taranka dumarka oo ka imaani doono dheecaan. Sore mouth or tongue, in afkii oo kasoo bixi doono nabro kuuskuusan, ama maahano in gabyaan bay kasoo bixi doonaan nabrahaasi qaybta carabka. Demeclocycline waa daawo magaceeda oo ka tirsan daawadan fasalkan loo yaqaano tetracycline. Has also been associated, sidoo kale waxaa la soconi karto, with increased thirst, in yacni adiga oonkii oo sare u kici doona. Increased frequency of urination, iyo sidoo kale waxaa sare u kici doona si joogto ah kaadida qofkan uu kaadinayay. Minocycline sidoo kale idina waa daawo magaceeda oo ka tirsan fasalkan tetracycline. Has been associated, sidoo kale waxaa la soconi karta, with dizziness, qofkii inuu dareemi doono warwareer. Light headedness, iyo qofka sidoo kale wuxuu dareemi doonaa yacni qof adiga suuxsuuxayoo kale. Tetracycline class, fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeedaan, may also, sidoo kale, cause, waxay sababaan, darkening, in yacni madow soo gali doona, or discoloration, ama midabkii oo isbedela, of the tongue, carabka. But laakiinse this is, tani, usually, badanaa, temporary, yacni waa wax aan adiga si joogto aysan noqoni karinin. Hadda waxaynu dhammeynay fasalkani labaad oo tetracycline class, kaasoona ka tirsan groupkani antibiotic. Waxaynu bilaabi doonaa fasalka saddexaad, kaasoo magaciisa u noqon doono cephalosporin class. Waxa ayuuna ka tirsan yahay groupkani antibiotic. Fadlan isku day inaad fahmi karayso habkaan uu soo dhigayo cashiradan caafimaadka channel YouTube-kaygu. Isku day inaad noqoni karto qof fahmi karayo habka pharmacologygan oo u kala babaxo. Fadlan waxaan isku daydaa inaad u share garani doonto muuqaaladan aan soo dhigay channel YouTube-kaygu haddaad ka faa'iiday, si qof kalena oo ugu faa'iido.